Isaguna aada u koraya, mashaariic horumarineed gobolka ka socda. Taasuna inta badan waxay saameyn ku yeelataa biyihii marka hore waqtiyada qabowga ama jiilaalka ay magaalada cabi jirtay. Guddoomiye, waxaan aada innagiyo bulshadu aynu isku dareen uga noqono inaanu maanta halkan waxaan u joognaa inaynu aragno mashaariicda socda. Sanadkan gudihiisa waxaanu qodnay laba ceel, kii aynu maalintii hore furnay, maalintii Ramadaantii aynu xadhigga ka jarnay, iyo kan imanka aynu aragnay oo isaguna kii labaad noqonaya. Laba ceel oo kale imanka riigagii iyo qalabkan aynu arkayna waxay sugayaan imanka laba meelood oo kale aanu istaagnay, waxay sugayaan iyaguna insha Allahu tacaala inaynu iyaguna labadaa ceele kalena inaynu qodno. Cabashadu way jiraysaa, adduunka oo dhammina dee wax maalin dhamaadaa ma jiraan, laakiin waxaad moodaa baahida jirta iyo awoodda wakaaladdu had iyo jeer inay kala badan yihiin. Qorshaha iyagu siduu yahay, mar walba waxa naga go-an inaan raalli gelino oo baahida taagan aanu ka jawaabno bulshadayada iyo gobolka, degmada guud ahaan, hadday tahay magaalada gudaheeda, hadday tahay inta ku xeeran, wixii awooddeeda insha Allahu tacaala inaan. Waxaa kaloo iyaduna runtii farxad noo ah, waxaan joogay baan malanaya wakaaladda saddexdii xagaayo ugu dambeeyey, may dhicin weli cabasho biyood oo wada saamaysa gobolka ama degmada magaalada Berbera. Waxaanu qabanay waxyaabo badan oo maanta aynu odhan karno marka dee loo eego qiyaas ahaan capacity-ga wakaaladda iyo markaad isku eegto iyo xaaladdu siday tahay, dee hadday beebkii weynaaye gudaha aynu ka bedelay tahay, hadday ceelasha la qoday tahay, hadday dhismaha tahay iyo dayactirka intaa gudaheeda oo extensionkii biyahaanu ku samayno, iyo beebka weyne magaalada gudaheeda isaguna dee biyaha geeya marka laga tago kan dibadda oo isaguna masaafo dhan oo 30 kilomitir ku dhow ilaa 27 kilomitir noqonaya. Saydadkan ugu guddoomiye waa sayidka ugu weyn aynu maanta joogno halkan aan saddexda ceel ku kordhinaynaa, midna dhammaaday gudihiisa, labana qodaalkoodii aynu bilaabayno. Marka waxay noqonayaan afar ceel inay sanadkan kusoo kordhi doonaan wakaaladda biyaha Berbera, gaar ahaan sayidkan aynu joogno Farabeera. Bulshada reer Berbera had iyo jeer waxaan jecelahay inaan la wadaagno dareenka ah waktiyadan oo kale. Had iyo jeer magaalada waxaan ku wacyigelinaa inay sameeyaan, ay samaystaan kaydad biyuhu way.